Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobada aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah ciidamadii ugu badnaa iyo gaadiid dagaal uu hogaaminayo taliyaha guud ee ciidanka Somaliland oo gaaray jiidda hore ee dagaalka. Ciidanka Somaliland oo wacdaro la yaab leh mar kale kusoo bandhigay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Khasaaraha lixaad kale ee huwanta gaaray oo lasoo bandhigay iyo garaadada oo si lama filaana uga hadlay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbinayaa. Ee marka hore aan ku bilaabo ciidamadii ugu badnaa iyo gawaari dagaal uu hogaaminayo taliyaha guud ee ciidanka Somaliland General Nuux Taani Ismaaciil ayaa goor dhoweyd gaaray jiidda hore ee dagaalka ee gobolka Sool. Taliyaha iyo ciidamadan ayaa la filayaa in halkaasi ay ka bilaabaan guluf dagaal oo xooggan oo ka dhana huwanta, iyada oo saacadihii u dambeeyey uu soconayay qabanqaabadii ugu dambeysay ee ciidanka Somaliland ay sameynayeen. Ciidamada ayaana la geliyey heegan buuxa, waxaana halkaasi ay ka sameynayaan diyaargarowgii ugu dambeeyey ee lagu qabsanayo dhammaan saldhigyada iyo goobaha huwantu ay kaga harsan tahay qeybo ka mid ah gobolka Sool. Ciidankan ayaana lagu soo waramayaa inay yihiin ciidamo si gaar ah u tababaran, gawaari dagaal oo casri ah iyo hubkii ugu dambeeyey ayayna ciidanku watan. Wararka ayaa sheegaya in taliyaha guud ee ciidanka Somaliland amarkii ugu dambeeyey uu siiyey saraakiisha ciidanka militariga iyo kuwa sida gaarka u tababaran, isagoo ku wargeliyey in ciidamada diyaargarow ay sameeyaan, kadibna amarka ay qaataan oo dagaalka ay galaan. Ciidamadan ayaana lasoo warinayaa inay gaarayaan dhowr iyo toban kun oo askari, kuwaas oo loogu talagalay ciribtirka iyo soo gabagabaynta huwanta iyo sidii loo soo afjari lahaa dhammaan ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya qeybo ka mid ah gobolka Sool. Ciidamadan ayaana lagu soo waramayaa in durba ay bilaabeen dhaqdhaqaaqii ugu xooganaa, iyaga oo sidoo kale gaaraya deegaanadii ugu badnaa oo duleedka ka xiga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. 24kii saac ee lasoo dhaafay ciidanka Somaliland ayaa gacanta ku dhigay dhowr fariisimood oo huwantu ay maamulayeen muddooyinkii u dambeeyey. Ciidamada ayaana soo bandhigay gawaari dagaal oo ay gubeen, kuwa ay gacanta ku dhigeen hub farabeel ah oo weliba si toos ah ay gacanta ugu dhigeen ciidamada huwanta. Maxaabiis ayaa sidoo kale ciidanku ay soo bandhigeen oo ay gacanta ku dhigeen, kuwaas oo isugu jira askar iyo saraakiil kale oo ka mid ah ciidanka huwanta, sidoo kalena qaybtood ka tirsanaa ciidamada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, kuwaas oo sida dulmiga uga dagaalamaya qeybo ka mid ah gobolka Sool. Saraakiisha ciidanka Somaliland ayaana sheegay ujeedka safarka taliyaha guud ee ciidanka Somaliland in uu daaran yahay howlgelinta iyo soo gabagabaynta ciidamadani, iyada oo taliyuhu uu sheegay amarkii ugu dambeeyey inuu bixiyey ee lagu soo gabagabeynayo huwanta, sidoo kalena lagu soo afjarayo dhammaan qeybaha kala duwan ee huwantu ay kaga sugan tahay gobolka Sool. Taliya Nuux Taani Ismaaciil ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa uu sheegayey in ciidamadu ay u turayaan shacabka ku dhaqan deegaanadaas, isagoo taliyuhu dhowr jeer amar ku bixiyey in shacabka aan lagu duldagaalamin oo shacabka bermageedada xaqooda la ilaaliyo. Laakiin ciidamada huwanta ayaa weerar ku soo qaaday saldhigyada ciidanka Somaliland. Arrintaas ayaana keentay in ciidanku ay iska difaacaan, kadibna iyagu ay ku dhaqaaqaan dhammaan saldhigyada iyo goobaha huwantu ay ku dhuumaalaysanayeen. Ciidamadan ayaana lagu soo waramayaa inay diyaar u yihiin soo gabagabaynta iyo soo afjaridda ciidamada huwanta iyo sidii ay usoo qabqaban lahaayeen dhammaan ciidanka huwanta ee ka dagaalamaya qaybo ka mid ah gobolka Sool. Wararkeenu helle waxay sheegayaan taliya Nuux Taani Ismaaciil inuu si toos ah banaanka usoo dhigay in ciidamadu iyagu ay gaarayaan dhowr iyo toban kun oo askari, isagoo sheegay in saraakiil kale oo khibradoodu aad u sareysa ciidanka lagu soo kordhiyey, kuwaas oo diyaar u ah in ciidanku ay hogaamiyaan sidoo kalena ay howlgeliyaan. Taliyaha ayaa sidoo kale waxa uu diyaarin doonaa taatikooyinka dagaal iyo qaababka lagu wajahayo huwanta, sidoo kalena lagu soo gabagabeynayo. Saraakiishan ayaa la filayaa in durba ay dejiyaan taatikooyin dagaal iyo qorshayaal dagaal oo lagu wajahayo huwanta, sidoo kalena lagu soo gabagabeynayo dhammaan qeybaha kala duwan ee huwantu ay kaga sugan tahay saldhigyada iyo goobaha muhiimka ee ku yaala duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kale haddii aynu eegno, huwanta ayaa saacadihii u dambeeyey waxay soo bandhigayeen khasaaraha huwanta ka gaaray duleedka magaalada Laascaanood iyo dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay ee jiidda hore ee gobolka Sool. Waxaa lasoo warinayaa saraakiishu inay isku khilaafeen in la ogaado khasaaraha lixaad kale ee huwanta gaaray iyo in kale. Saraakiisha qaybtood ayaa sheegay in arrintani ay tahay kaartooyin militari iyo qaabab dagaal, sidoo kalena aan loo baahnayn in lasoo bandhigo dhaawacyada, dhimashada iyo maxaabiista huwanta sida weyn lagu gaarsiiyey. Waxay sheegeen in arrintaasi ay tahay mid dhibaato xooggan u geysanaysa huwanta iyo sii joogitaankooda gobolka Sool. Saraakiisha kale ayaa dhinaca kale qaba iyaguna in lasoo bandhigo khasaaraha guud si loo helo caafimaad iyo goobo lagu daweeyo, maadaama iyagu mar waliba ay ku calaacalayeen welibana ay fariimo kala duwan u dirayeen maamulka Puntland.
Dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo hay'ado kale oo caalami ah, kuwaasoo ay ka dalbanayeen in xal ay helaan oo weliba si toosa dhaqaale loo siiyo. Laakiin huwanta ayaa madaxa isla gashay, saraakiishooda ayaana qir iyo qir kale istaagay oo weliba si toosa halkaasi isugu dhacay. Saraakiisha ayaana macquul ahayd inay dagaalamaan oo weliba madaxa isla galaan, maadaama saacadihii u dambeeyey ay halkaasi ku murmayeen. Laakiin marka la eego khasaaraha lixaad kale ee huwanta gaaray ayaa ah mid aan la qarin karin, mid aan la dafiri karin, mid ay muuqato khasaaraha dhabta huwanta gaaray iyo sida halkaasi jabka culus loogu gaarsiiyey. Huwanta ayaana waxaa la gaarsiiyey khasaare lixaad leh, waxaa loo geystay dharbaaxo kulul, waxaa lagu dhuftay mid ka mid ah jabkii ugu cuslaa, iyadoo ciidanka Somaliland ay geysanayeen weliba si toos ay usoo bandhigayeen jabka culus ee huwanta gaaray. Saraakiisha ciidanka Somaliland ayaa dhinaca kale soo bandhigay maxaabiista, hubka, gawaarida dagaal iyo waxyaabihii dagaalka looga qabtay huwanta. Waxaa lasoo warinayaa gawaarida laga gubay huwanta in ay gaarayaan ilaa iyo 3 gaari oo isugu jira laba ka mid ah oo ay ahaayeen gawaarida nooca suuga loo yaqaano. Hal ka mid ah ayuu ahaa Cabdibilaha, iyada oo dagaalkaasi uu ahaa kii ka dhacay duleedka galbeed, gaar ahaan deegaanka Xargaga oo duleedka galbeed ee Laascaanood dhaca. Dagaalada kale ayaana ahaa kuwo kale oo khasaare culus lagu gaarsiiyey, gawaari intaas ka badanna looga gubay. Maxaabiista ayaa lasoo warinayaa inay gaarayso 25 xubnood oo isugu jira saraakiil iyo askar ka mid ahayd huwanta, kuwaas oo ay gacanta ku hayaan ciidanka Somaliland. Waxaana la geeyey goobaha loogu talagalay maxaabiista in la geeyo, iyadoo halkaasi si weyn ee loogu soo bandhigay. Waxaa lasoo warinayaa maxaabiista qaba dhaawacyada in cisbitaalada la geynayo oo ciidanku ay daaweynayaan, halka kuwa kale ee badqabana si toosa xabsiga loogu dhaadhicinayo. Saraakiil caan ah ayaana kasoo muuqday oo ka mid ah huwanta, kuwaas oo kasoo kala jeeda beelaha dega maamulka Puntland ee Hiil Harti kusoo galay Laascaanood iyo beesha Dhulbahante oo iyadu markaasi ka dagaalamaysay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiisha ayaana sheegay in si wanaagsan loola dhaqmayo maxaabiistan, maadaama dowladda Somaliland lagu garanayo ixtiraamka iyo in ay si wanaagsan ula dhaqanto dhammaan cid kasta oo ay gacanta ku dhigto, maadaama muddooyinkii u dambeeyey ay si weyn uga taxadaraysay badqabka shacabka iyo deganaanshiyaha deegaanadaasi. Ilaa iyo hadda huwanta ayaana isku khilaafsan sidii ay usoo bandhigi lahaayeen jabkooda culus ee gaaray khasaaraha lixaad kale, iyagoo sheegay inay ku dhacday qorshe xumo dagaal iyo in taatikooyinka qaarkood si qaldan loo wajahay. Saraakiisha ayaana isku eedeynaya khasaaraha lixaad kale ee huwanta gaaray, dharbaaxada kulul ee lagu dhuftay iyo sida khasaaraha kulul ee loo gaarsiiyey. Huwanta ayaana kasoo kabsan la dhibaatada xooggan ee loo geystay, sida jabka culus lagu gaarsiiyey iyo weliba khasaaraha lixaadka leh ee huwantu ay gaarsiiyeen dhammaan ciidanka ee huwanta halkaasi ka dagaalamaysa, weliba ee halkaasi loogu geystay. Marka la eego militariga Somaliland iyo ciidanka sida gaarka u tababaran ayaana markasta waxay sameynayaan howlgal lixaad leh. Haddii ciidanka lasoo weeraro, waxay sameynayaan isdifaacid iyo inay jilbaha dhulka dhigtaan oo weliba xerooyinkooda aan si toosa loo soo gelin oo ciidamadu ay iska dhiciyaan. Marka ay sameynayaan howlgallada ayaana iyagu waxay muujinayaan in howlgalladu ay si toosa uga sameynayaan dhammaan deegaanada saldhigyada huwantu ay ku sugan tahay iyo qeybaha kala duwan ee huwanta. Wixii warar ka soo kordha daafurka wararka ayaa idiin soo gudbin doona ee nabadgelyo.